Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno akhbaraadka ugu waaweyn kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. Waxaanan ka marnaan doonin daaqadda kala iibsiga ciyaartoyda oo iyadana maraysa meel xamaasad leh. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Wixii layska daba rafto oo layska daba wareego, ugu dambayntii kooxda ka dhisan waqooyiga London waxa ay ku guulaysatay saxiixa difaacii la wada sugayay ee Ben White. Heshiis 5 sannadood ayuuna qalinka ugu duugay kooxda ka dhisan waqooyiga London, iyadoona ku dhammaystirtay laacibkan adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo gani. Hubaal waa mid ka mid a manaxayaasha difaac ee ugu wanaagsan horyaalka Premier League, wax badan inuu ka bedeli doono mashaqada difaac ee kooxda macalimu Mikel Arteta ayaana loo aqoonsaday. Hibadiisa ayuuna u soo minguurin doonaa marka kan iyo wixii ka dambeeya Emirates Stadium, waxaana uu qayb ka noqon doonaa jiilka dahabiga ah ee looga fadhiyo inay dib u soo celiyaan awooddii luntay ee Arsenal, oo ah koox sooyaal iyo taariikh wanaagsanba ka haysata kubadda cagta ee Ingiriiska. Liverpool waxa ay isku diyaarinaysaa dagaal ka dhan kooxaha Arsenal iyo Juventus oo ay ku doonayso saxiixa laacibka khadka dhexe ee kooxda Sassuolo Manuel Locatelli, weliba inta lagu guda jiro isla suuqa kala iibsiga ee xagaagan, waxaana ay u arkaan inuu noqon karo beddelka ugu habboon ee Wijnaldum. 23 jirkan olala wacan ayuu ku riyaaqay fasal ciyaareedkii 2021, khaasatan heer kooxeed, isagoona dhaliyey 4 gool islamarkaana caawiye ka noqday saddex kale 34 kulan uu ka soo muuqday horyaalka Serie A-da Talyaaniga, halka sidoo kale uu ka caawiyey xulka Italy hanashada tartanka qaramada Yurub. Luka shaki kuma jiro inuu yahay haatan mid ka mida qadka dhexe ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Mustaqbalka Locatelli maalmihii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid uu ka taagan yahay dood badan. Mar waxaa loo jiidayaa waqooyiga London, marna waxaaba la leeyahay waxa uu ku dhex nasan doonaa gudaha Talyaaniga, khaasatan magaalada Turin. Hase yeeshee haatan duulaanka baaxadda weyn ee lagu doonayo laacibkan waxaa ku soo dhexdhacday kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool. Beeciisana ma ahan mid kulul oo keliya waxaa lagu heli karaa adduun lacageed gaaraya 35 milyan. Real Madrid iyadana waxay ka fiirsanaysaa u dhaqaaqista difaaca dhexe ee Nikola Maksimovic. 29 jirkan waxaa lagu heli karaa beeca xurta ah isla suuqa xagaygan, kadib markii uu dhacay qandaraaskiisa kooxda reer Talyaani ee Napoli bishii Juun. Dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradda Yurub ayaa aad u xiisaynaya ciyaaryahankani heerka caalami ee dalka Serbiya oo ay ku jirto Tottenham, laakiin weli mustaqbalkiisa meel ma saarna, waxaana qabanaya indhaha macalimu Carlo Ancelotti oo dunidan ka babaaranaya sidii uu ku heli lahaa difaac uu ku iloobo Raphael Varane. Bisha Agoosto ayay haystaan kooxaha si ay u iibsadaan ciyaartooyda ay isleeyihiin waa ay xoojin karaan kooxdiinna, laakiin horyaallada qaarkood wuxuu u xirmi doonaa suuqyada kala iibsiga ee ciyaartooyda iyada oo aan dhammaan bishaasi. Laakiin horyaalka Premier League wuxuu haystaa ilaa iyo daqiiqadda ugu dambaysa bisha Agosto. Xidiga waaweyn ayaana la filayaa in muddadaasi suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay kala wareegaan kooxaha Premier League oo ay ka mid tahay Man City iyo Chelsea, halka PSG oo ka ciyaarta horyaalka Faransiiska weli ay naawilayso inay samayso saxiixyo kale. Tababare Pep Guardiola wuxuu rajaynayaa inuu la soo wareego laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Aston Villa ee Jack Grealish, kaasi oo dalabkii ugu horeeyey oo 100 milyan oo gani ah ay ka gudbiyeen, halka sidoo kale ay ku raajoogaan joogdheeraha kooxda Tottenham ee Harry Kane.
Labadaasi riyo ayay Man City haatan waxa ay ka leedahay xagga suuqa. Chelsea iyadana weli kama rajo dhigin laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Haaland, waxaana ay rajaynayaan in ay la soo saxiixdaan suuqa xagaa'igan. Haddii ay dhici waysana, kooxdan ka dhisan galbeedka London waxaa bartilmaameed kale oo aad u weyn noqonaya Lukaku oo ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan galbeedka London. Arsenal iyadana waxay ku jirtaa kooxaha sida weyn ugu dhex muuqanaya suuqa xagaa'igan, waxaana meel wanaagsan u maraya wadaxaajoodkii oo ay ku soo qaadanaysay Ben White, kaasi oo la filayo Arbacada soo aadan inuu maro tijaabada caafimaad. Sidoo kale Arsenal suuqyada Yurub waxa ay ka doonaysaa Martin Odegaard oo hadda ka tirsan Real Madrid. Haddii ay dhici waysana, waxa ay ka doorbidaysaa James Maddison oo isna ka tirsan Leicester City. PSG hankeeda suuqa weli ma ahan mid yar, maadaama aanan meel lagu hubin mustaqbalka Kylian Mbappe, waxaana ay doorbidayaan in suuqa xagaygan haddii ayba dhici karto ay gacanta ku soo dhigaan Cristiano Ronaldo. Laakiin Juventus mowqafkeeda waa caddaysatay iyo inuusan iib ahayn laacibkani reer Portugal. Paul Pogba isagana wuxuu noqonayaa dooq kale oo kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee Paris ay ka leedahay qaaradda Yurub. Manchester United keliya riyadeeda markan waxaa noqonaya laacibka tan iyo carruurnimadiisii aadka u taabacsanaa ee Trippier. Hankaasi oo keliya ayuu leeyahay inuu rumeeyo macalimu Oli. Laacibka garabka ugu ciyaara Man United ee Rashford ayaa qalliin looga samayn doonaa isagana dhaawacii uu ka qabay garabka toddobaadka soo socda, isagoona garoommada ka maqnaan doona ilaa iyo 3 bilood. 23 jirkan dhibaatooyin ayuu ku qabay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaawaca ka hayay dhanka iyo garabka. United waxay doonaysay in marka hore ay hubiso, laakiin hadda waxay oggolaadeen in qalliinka lagu sameeyo. Rash waxa uu dhaliyey 11 gool 37 kulan uu Premier League u saftay xilli ciyaareedkii la soo dhaafay. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa xulka qaranka Ingiriiska tartanka qaramada Yurub oo ay ka gaareen fiinaalkiisa. Saxiixa cusube kooxda Arsenal Albert Sambi Lokonga isna wuxuu shaaca ka qaaday in garabka weerarka ee kooxdiisa Nicolas Pepe uu yahay xiddiga uu aadka u jecel yahay in uu la ciyaaro. Nicolas waa mid u diyaarsan caqli ahaan, farsamo ahaan iyo qalbi ahaanba, waana waxa uu kaga duwan yahay ciyaartooyda kale ee kooxda ku ciyaarta waqooyiga London. Mar la weydiiyey xiddiga uu jecel yahay inuu la ciyaaro, Lokonga ayaa yidhi: "Waxaan filayaa Pepe, laakiin waxaan sidoo kale eegayaa la ciyaarista Opa, Laka iyo Saka. Sidaasi darteed waxaan rajaynayaa inaan xiriir la yeesho dhammaan ciyaartooyda sida ugu dhaqsiyaha badan." Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.